Halkan waa istaadiyaha Muqdisho oo ay isugu yimaadeen taageerayaashii ugu faraha badnaa, waxaana caawa warkeena idinkugu soo qaadan doonaa Galmudug oo ugu dambeyn ku guuleysatay koobkii maamul goboleedyada oo sanadkan xiise gaara lahaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa taageerayaal banaanbaxyo xoogan ka wada qeybo kamid ah magaalada Muqdisho, kuwaasoo u sacabatumaya xulka guuleystay ee Galmudug, halka taageerayaasha qaar ay isku dhaceen markii ay xaafadaha degmooyinka qaar ku kulmeen qaar kamid ah taageerayaashii laga adkaaday ee Hirshabelle. Waxaan guud ahaan ku eegi doonaa warkeena habeennimo wararkii ugu dambeeyey ee koobkii ay qaaday Galmudug iyo wixii ka dhacay Stadium Muqdisho. Koobkii qabiilada ugu dambeyn waa uu soo dhammaaday, siyaasiyiin waaweyn ayaana madaxa isla galay koobkaasi dartiis. Baraha bulshada saacadihii u dambeeyey waxaa si weyn u qabsaday sheekooyinka la xiriira koobkii ay qaaday Galmudug iyo ciyaartii xiisaha badnayd ee ka dhacday gegida Stadium Muqdisho. Qodobadaas ayaa daawan doonta. Halka waa dhaanka nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran adigoo subscribe noo saaraya barteena YouTube-ka. Sidoo kale ha iloobin in Facebook aad kusoo biirtid oo aad ka mid noqotid saaxiibada had iyo goor la socda wararkeena. Aan ugu horreysiiye, waxaa ugu dambeyn soo gabagaboobay koobkii xiisaha badnaa ee maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, kaasoo si habsami leh ugu soo gabagaboobay istaadiyaha Muqdisho. Garoonka Istaadiya Muqdisho ayaa waxa uu martigeliyey mid ka mid ah ciyaarihii ugu taageerayaasha badnaa, waxaana isku arkayay xulalka maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug. Hirshabelle ayaa horey waxa ay si la yaab leh ugu soo tiigsatay kama dambaysta ciyaarahan markii ay dhowr jeer oo isxiga si markaa nasiib ah loogu ganaaxay xulalkii ay la ciyaari lahayd saddex saddex dhibcood oo halkaas ay kasoo heshay, iyo sidoo kale guul ay soo gaartayna ay halkan ku timid, halka Galmudug ciyaartii u dambeysay la xusuusto inay soo qaarajisay Murqaweynta Banaadir oo rigooryaal ay kusoo cuntay. Mar kale Galmudug waxaa u suura gashay in rigoorayaal ay uga adkaadaan xulka Hirshabelle oo soo bandhigay galabta ciyaartii ugu fiicnayd. Inta ciyaartu ay socotay oo garoonka lagu guda jiray, waxaa la arkayay xirfadley Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, kuwaasoo soo bandhigay qaabka ay kubad wanaagga u yaqaanaan. Waxaana la arkaya laacibiin u ciyaaraya xulka Hirshabelle oo kubadda sida ay doonaan yeelayay, halka kuwa Galmudug oo intooda badan iyagu difaac u badnaa ciyaartoodana la arkaya in ay wacdareynayeen. Galmudug ayaa waxa ay dhigeeda Hirshabelle ugu dambeyn kaga adkaatay goolkulaad 4 gool iyo gool ah, markii ay laba ka mid a ciyaartooydii Hirshabelle iska khasaariyeen goolkulaadadii ay tuureen. Waxaana sidaas ugu suura gashay in xulka Galmudug ugu dambeyn uu noqdo championska gobolada iyo gobolka Banaadir. Galmudug waa u oomaneed, waxaana tani ay u noqonaysaa inay ku guuleysanayaan koobkoodii ugu horreeyey tan iyo markii tartankan la bilaabay. Waxaana sidoo kale dhammaan ay ka dambeysay Galmudug xulalka kale, maadaama intooda badan ay ku wada guuleysteen, haba ugu badnaado xulka Banaadir. Galmudug waa ay ka baxday abaartii dhanka koobabka ka haysatay, waxaana ay kusoo gabagabaysay istaadiyaha Muqdisho iyagoo goolkulaadyo kaga adkaaday xulka Hirshabelle oo ciyaar qurux badan soo bandhigay. Ciyaarta ayaa waxa ay 90-kii daqiiqa kusoo dhammaatay goolo la-aan 0-0 ah oo ma jirin wax xul ah oo gaaray goolka, waxaana isku dayo sameeyey labada dhinac, waxaana ugu dambeyn shabaqooda ilaashaday labada gool haye ee Hirshabelle iyo Galmudug, taasoo keentay in baktiyaa nasiib ama rigooryaal lagu kala baxo, ugu dambeynna guusha ay ku raacdo xulka Galmudug. Tartanka ayaa sanadkan waxa uu ka xiiso badnaa tartamadii hore, waxaana sanadkan tartan ka qaybgaleen xulka maamulka Puntland oo isagu doorasho ku mashquulsanaa, halka markii dambena xulka KGS ama Koonfur Galbeed Soomaaliya tartanka ay isaga baxeen. Waxa uu cadar dhigtay Jubbaland oo ugu dambeyn hartay, waxaana fiinaalka isla soo gaaray Galmudug iyo Hirshabelle, iyadoo ciyaarihii u dambeeyeyna lagu reebay xulka tartanka difaacanayay ee Banaadir. Inta uu socday waxyaabaha gaarka ula ahaa tartankan ayaa waxaa laga xusi karaa in baraha bulshada xul weliba dadka kasoo jeeda si weyn ay u difaacayeen, haddii ay noqdaan dhalinyaro caadi ah, siyaasiyiin iyo sidoo kale dad iminka xilal haya. Siyaasiyiin waaweyn ayaa madaxa isla galay inta uu tartankan socday, kuwaasoo si weyn isku foorjeenayay, waxaana xulalka ay soo kala bandhigayeen dabaaldegyo caan ay ku noqdeen inta tartanku uu socday, sida maamulada Hirshabelle iyo xulka guuleystay ee Galmudug oo iyagu dabaaldegyo u gooni ah baraha bulshadana caan ka noqday, horena ay u sameeyeen laacibiin waaweyn iyo xulal waaweyn iyagoo lasoo shaacbaxay. Iminka aan idinla hadlayo, taageerayaal aada u fara badan ayaa waxay isugu soo baxeen fagaarayaasha waaweyn ee Muqdisho, gaar ahaan isgoysyada waaweyn sida Kilometer 4 iyo sidoo kale Isgoyska Dabka iyo wadada weyn ee Maka Almukarama iyo meelo kale oo ka agdhow garoonka Stadium Muqdisho, qeybo kamid ah degmada Warta Nabadda, halkaasoo si weyn taageerayaasha xulka Galmudug ay ugu dabaaldegayeen. Waxaa la arkayay boqolaal taageerayaal ah kuwaasoo la ordaya calanka Galmudug, halka ay ku jeesjeesiyeen taageerayaashii Hirshabelle laga adkaaday. Meelaha qaar ayaa waxaa sida xoga aan ku helino ay sheegayaan in isku dhacyo dhanka banaanbaxayaasha ama taageerayaasha ay halkaasi isku arkeen, iyagoo dhagaxyo halkaasi isku wadaarsaday. Waxaa jira sidoo kale khasaare ka dhashay inta banaanbaxyadan ay socdeen, waxaana bajaajleyda Muqdisho qaarkood laga burburiyey bajaajtooda miraayadaha, iyada oo aan wax markaa jaxanjaxa loo sameynin wadooyinka qaar bajaajtada maraya. Khasaaro weyn ay u noqotay gaadiidleyda, waxaana dhanka kale si weyn arrinkan ay uga dhiidhiyeen in ay tahay wax laga xishoodo in gaadiidkooda la burburiyo, oo kubaddu waa la kala adkaan karaa, ayuu yidhi mid ka mid a bajaajleyda oo la hadlay dhanka wararka. Waxaana uu sheegay in waxa iminka ka socday Muqdisho aysan ahayn wax caadi ah. Labada taageeraba ciddii kasoo horbaxda ay dhagaxyeynayaan, iyagoo miisaska gedinaya, bajaajadana jajabinaya, taasoo ah dhaqan ku cusub kubadda cagta guud ahaan. Dhanka kalena waxaa weli halkeedii kasii socotaa hadalhaynta baraha bulshada, oo caawa waxaa si weyn loo hadalhayaa guud ahaanba baraha bulshada guushii weyneyd ee xulka Galmudug ka gaaray dhigiisa Hirshabeelle. Waxaana dad caan ka ah baraha bulshada ay soo bandhigayeen sawiro iyo sidoo kale muuqaalo la xiriira ciyaartii galabta, oo taageerayaashii ugu faraha badnaa ay xaadireen istaadiyaha Muqdisho oo ah kan ugu weyn. Labada dhan ayaa waxa ay soo kala dhigayeen sawiro iyo muuqaalo xulalkooda ay ku kala taageerayeen, waxaana sidoo kale la warinayaa in qaar ka mid ah dadkii u daawasho tegay Stadium Muqdisho, sida wararka aan ku helayno, khasaaro markaa dhaawacyaah uu soo gaaray markii qaarkood ay isbuurteen kadib ciyaarta. Sida uu noo xaqiijiyo qof ku sugnaa oo goobjoog u ahaa garoonka Stadium Muqdisho, waxaa islegday qaar ka mid ah taageerayaasha, kuwaasoo iska soo tuuray jaranjarooyinka waaweyn ee ka hor gudbanaa. Qaarkood ayaana garoonka gudaha ugu soo dhacay oo dhaawac ahaan looga qaaday, halka kuwo kalena banaanka daqare lagu gaarsiiyey markii ciyaarta ay soo gabagabowday. Waxaana arrintan xiisaha weyn u yeelayaa baraha bulshada oo labada dhanba si weyn afku-xoogyaal ay markaa ugu joogaan. Gudoomiye hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yar Cali ayaa kamid dadka sida weyn u falanqeynaya arrintan, waxaana uu barihiisa bulshada kusoo daabacayaa qaabkii ay u adkaadeen xulkiisa. Dhanka kale, wariyaal kale oo waaweyn ayaa iyagana dhankooda waxa ay soo dhigayaan arrimahan la xiriira ciyaaraha, gaar ahaan guushii Galmudug oo si weyn loogu saadaalinayay. Ugu dambeyntiina, inta ciyaarahan lagu mashquulsanaa waxaa siyaasadda ka dhacay waxyaabo waaweyn oo ay ka mid tahay in isbedelo lagu sameeyey qayb ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, waxaana jiray wasiiro xilka laga qaaday iyo kuwo kale oo loo magacaabay. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka beeraha iyo waraabka, halka Cabdisalaan Cabdi Cali oo Dhaay ku magac dheer isna loo magacaabay wasiirka howlaha guud iyo guryeenta xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Waxaana arrinkan loo fasirtay in Xamse uu ka faa'iideystay inta ciyaaraha siyaasiyiintan ay ku mashquulsanaayeen, kana uu shaqaystay wasiiradii uu doonayay daaqada uu ka saaro, halka kuwo cusubna lagu arki doono wejiyada golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse. Iminka siyaasadda ayaa loo wada jeesan doonaa, waxaana si weyn loo hadalhayn doonaa xiisada ka taagan Soomaaliya iyo Itoobiya kadib damcii Abiy Axmed. Xaaladda Somaliland ayaa sidoo kale si weyn loo falanqeyn doonaa, maadaama ciyaarihii indhaha lagu wadahayay ay soo gabagaboobeen. Intaan kusoo goya warbixinta si gaar ah aan ugu dul istaagayay ciyaarihii ka dhacay Stadium Muqdisho iyo koobkii gobolada oo gebi ahaanba soo gabagaboobay. Sidaa u aragtaa guusha ay gaartay Galmudug? Aragtada hoos kusoo qor. Halkan waa Dhaanka, nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran.